Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalayaal, waa ini salaamay. Waa Safiya Faarax Maxamed, walaashiin. Waan ogaa inaa ku jirtaan, laakiin dhankeyga ima tusinaayo, marka waa iska sii wadanayaa. Saakii wax yar waa soo daahay. Waxaan u maleynayaa in UK time ay hadda ii tahay 13 minute aan soo daahay, marka iga raali noqda, iskana kee cafiya. Casharkeeni waxaa noo bilaaban doono mindsetka 21 days. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maantay waa maalintii 15aad. Aimkeenana wuxuu ahaa inaan gaarno 21 beri, hadduu Allah subxaanahu watacaala ka raali noqdo. Shalay dadka horta hadda ku cusubna waa dhici kartaa, inkastoo ardaydoo dhan aan wada arko magacyadooda, maasha Allah. Dadka ku cusub, waxaa noo socda barnaamij la yiraahdo mindset, 21 beri oo mindset ah. Waxaana ka heli kartaa for Somali community clipkiisii koowaad ilaa kan maanta hadda maaragta taagana 15-ka, si aadan isu dhihin waxbaa ku dhaafay, sababtoo ah gadaal waa kala qabsan kartaa. Waxaa usoo geliyaba in maaragta ka daawatid. YouTube channelkiisana waa soo geliyey. Dad baa iga codsadeen oo dad Soomaaliya qaar joogo, dad wadamada kale joogo, oo yiraahdeen Facebook ma sameysano, laakiin YouTube waa galnaa. Marka saas darteeda u sameeyey maantay. Marka shalay waxaan kasoo hadalnay topicga wax yar oo introduction ah, waxba kamaana hadlin oo yacni goal settingka. Waxaan ka hadlay self acceptance iyo waxaas. Marka maantay topic laga soo codsadaan ka hadlaya. Yesterdayna markaan ka baxayay waan idinku sheegay, waxaan iri waxaan ka hadli doonaa xanaaqa. Walaalo badanaana iga soo codsaday in xanaaqa laga hadlo. So maanta markaa laisku xanaaqo waa arrinta. Diyaar ma utiin in laisku xanaaqo? Okay, maasha Allah. Inkastoo aana arkin ha oo no, xanaaqa dad diyaar u tihiin, diyaara ah anigana maanta, insha Allah. Okay, waxaan ogaanaynaa. Okay, Sahra, maasha Allah. Waxaa og tihiin horta diinteena ma aragtay iyo Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ka dhahay xanaaqa. Waa ogtihiin in xanaaqa wax anaga noo fiican uusa ahayn, in xanaaqa uu yahay wax adiga nafsadaada u daran. Marka intaana intaas aadin, waxaa rabaa inaa ogaado haddaad tahay qof xanaaq badan, haddaad tahay qof markuu wax kugu dhaco keliya aa xanaaqdid. Waxaan rabaa maanta inaad xanaaqaas maanta ugu dambeysiisid noloshaada oo dhan, sababtoo ah noloshaada controlkeediyaa dhiibtay oo meel kale ama qof kale u dhiibtay. Xanaaqa marka xaguu ka imaadaa? Xanaaqa muxuuse yahay? Xanaaqa waxaa waaye labo: mid Ilaahay subxaana watacaala noogu talagalay waa xanaaq markaa wax fiican qabsanaysid oo nafsadaada aa u xanaaqdid si aa u gaartid heer sare oo aa isku tiraahdid waxaan inaan gaaro oo qabsadaa jirto, waa positivekaas. Waxaa laga yaabaa in court ama maaragtay lawyer aa qabsatay ama qof dembi kaa galay, caseka aa isku soo aruursatay. Caseka markaa isku soo aruursatay, waxaa u tagtay meesha juryga ama maaragtay meesha oo maxkamadda, waa ku qasbantahay inaa xanaaqdid. Xanaaqaas waa mid wax kuu taraayo oo aad casekaaga maaragtay banaanka ugu soo bixin lahayd, aad dhihi lahayd saan iyo saan iyo saana lagu sameeyey. Taas xanaaqa caafimaadka ah waaye. Laakiin xanaaqan kale waxaa rabaa inaad tusaale idinka tusiyo. Markaa xanaaqsan tahay, maskaxdaada ma joogtaa? Waa midda garashada oo consciouska aan kasoo hadlayay. Waa maya. Hadhowdia waxaa leedahay, "Allah, waxaasaa iga dhacay, saanaan sameeyey, saanaan sameeyey, saanaan sameeyey." Controlkaagaa dhiibtay, controlka adigaa hayo. Xanaaqana ma aha entity, ma ahan yacni wax meel fadhiyo oo kuu imaanayo adoo meel iska fadhid madax bam kaa siinaya, ma aha. Xanaaqa waxaa waa jirkaagii, bodygaada adigaa u ogolaaday maskaxdaada inay tagto oo ku controlo, sababtoo ah adigaa controlshid. Xanaaqana u fiirsa markuu dhacayo jirkaaga, waxaad dareemaysaa all the sudden inaa adiga dhanba maqan tahay. Mid kalena waa ku weydiinayaa: dadka waxay u xanaaqaan badankooda waxa xun, laakiin wax fiican markay arkaan ma xanaaqaan. Haddii wax fiican maanta aa ku samaysid, xanaaq ma jiro. Haddii wax xun aa ku samaysidna, xanaaq. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Intelligent ma tihid, caqligaaga waxbaa kasi ah, yacni human ahaan, sababtoo ah adduunka wax walba oo wanaagsan ma arkaysid. Waxaa kaasoo horbaxaya waxyaalo dhib badan, waxyaalo aan dhib badnayn. Marka haddii nafsadaada u ogolaatay wax walba oo kaasoo horbaxo inaad ka xanaaqdid, wax oo yacni oo xun, wixii fiicanna aa accept garaysid. Marka angerka waa two, wuxuu ka imaadaa qiira la dhahaa emotion, maskaxdeenu ka imaadaa, laakiin adiga kugu xiran tahay.
Waa labo. Anger waxaa waaye, waxay dhahaan pleasant and unpleasant, mid fiican iyo mid xun. So adiga markaad dooranaysid tii xumeed, adigaa choiceka leh. Tii fiicanaad dooratay oo waa u xanaaqday, wax wanaagsana ku xanaaqday, adigaa choiceka leh. Marka maxaa maskaxdaada u sameynaysaa haddii labada choiceba aad leedahay? Mise markii wax wanaagsan lagugu sameeyo happy yaa tahay, markii wax xun lagugu sameeyana sida ilmihii camal waxaa tahay qof maaragta xanaaqay oo wix dhan kala tuuray. Marka controlkaaga yaa u dhiibtay? Controlkaaga waa lagaa qaatay. Adigaa conscious ah, human being waxaa ku tahay ibni aadamnimo ah inaa adiga garaadkaaga, waxgarashadaada aa controlshid. Sababtoo ah markaa xanaaqaysid, u fiirsa jirkaaga suu noqdo. Kow, waa inaa horta aa indho u yeelatay jirkaaga, bodygaaga, breathingkaaga, maxaa la dhahaa, energygaaga. Markaa fiirisid, maxaad dareemaysaa markaa xanaaqi? Wadnaha ku garaacmaayo, jirkiyaa shaking kuu sameynaya, jirkiyaa wuxuu ku leeyahay "I badbaadi, waxaan sax ahayn ku xanaaqsan tahay, i badbaadi." Adigaa dooran kartid, adigaa i dooran kartid midkaa igu qaadi lahayd, waddadaa igu qaadi lahayd. Jirkaaga marka wuxuu kuu sheegay intaasoo maaragta ah. Waxayna ka imaatay, maaragtay, scientistna ay soo ogaadeen in chemicalka maskaxdeena ku jiro uu soo daadanayo. Wuxuuna usoo daadanaya wax adigaa u ogolaatay. Waxaana la dhahaa amygdala, meesha maaragtay brainkeena loogu talagalay emotionka ama qiirada, meeshaasuu ka imaanaya. Meeshaasna midda xukunto waa prefrontal cortex aan kasoo hadlayay, garashadeena oo inta afooda. Soo garashadii Ilaahay ku siiyey, waxaa lagu dhaha waxaan waa emotion. Waa hadda fiiri, laba wax kala door, laba qiiro. Waa anger, waa qiiro, iyadana waa maaragta emotion, waa wax oo ah xanaaq ah iyo happy. Marka labadoodii kee kala dooran lahayd? Wax farxadaad dooran lahayd. Nafsadeed ma rabo inaan sumeeyo wax banaanka ka imaada, nafsadeed ma rabo inaan sumeeyo. Waxaa kaloo tusaale kuu siinayaa, waxaa tahay qof oo baadiyo ku dhaqan oo xoolo haysto. Xoolaha ayaa marka kaxaysatay, waxaa laga yaabaa inaa magaalo soo dhex martay oo baabuur leh. Maxaa isku dayaysaa? Baabuurta inaad ka leexisid oo wadada toosan aa marisid. Maxaa baabuurta uga leexisay? Xoolahaaga baabuurtaas kaa leyn karto, waxaa kaa dili karo ama ilmo ama waxbaa lagaaga tuuri karaa. Waa ka leexisay, saa u socota, u socota, ilaa markii dambe meel aa timaada oo beer ah, meesha loogu talagalay ee xoolahaas ay ka anfici lahaayeen. Markaa meesha aad tagtid haddana macirka ma fiirin kartaa? Ma dhihi kartaa dayaxaasa aan maaragta ka ilaalina? Waa maya. Anger waa saasoo kale. Marka xanaaqa waa wax adiga aa controlshid, waa wax adiga nafsadaada ugu talagashay oo aa soo saartay. Sababta waxaa lagu dhahay kii wanaagsanaa iyo kii xumaawa adigaa gacanta ku hayo. Sababto ah wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noogu soo ugu soo celceliyay asxaabigii, uu ku dhahay three times, uu ku dhahay "Ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin." Reasonkaasaa ku jiro. Sababta adigiyaa maaragtay selfish ku noqonaya, iscunsiinayo oo maaragtay saas ku sameynaya. Marka tusaalahaas hadda aan ku siiyey, dayaxaas ma ka leexin kartaa xoolahaas oo aawadid? Ma dhihi kartaa dayaxaasaan ka leexinaa? Waa maya. Dayaxii marka waa xanaaqi, laakiin adigaa leexin karta, adigaa controlki hayo oo gacanta ku hayo. Wiil yar baa aabihiis wuxuu ku dhahay, madiyu ahaa 9 jir ah dadkii hore, wuxuu ku yidhi "Waa dhimanayaa aabbo, wax aan kaaga tegana ma haysti, xoolana ma haysti aan ku siiyo, hooyadaa way dhimatay, mas-uuliyadoo dhan adiga ku saarnaan doontaa." Wiilkii yaraa wuu yaaba, wuxuu sameeye ma yaqaano. Aabihii wuxuu dhahay "Waa ogahay inaad 9 sano keliya jirtid, laakiin eryadeeda si fiican u dhegeyso, sentenceka aan soo bixina ereyga meel ku qoro." Wiilka yaraa haye, wuxuu ku dhahay "Aabba, dhegeyso, qof hadduu kuu yimaado kaa xanaajiyo, waxaad tiraahdaa igu soo noqo 24 saac kadib, 24 saacadood kadib igu soo laabo dhe, markaasaan jawaabta ku siinaya." Wiilkii xoolo loogama tegin, laakiin kelimad wisdom ah oo wanaagsana looga tegay. Kelimadii madaxa gashtay, wuxuu noqday adduunka dadka maaragta ugu taajirsan, ugana caqliga badan, oo wax walbana uu afkiisa uu ka dhaho uu iska ilaaliyo waxyaalaha xanaaq ah. Taas waa mid tusaale ahaan. Dhanka kale haddaa ka fiiriyo, dadka qaar waxay ku leeyihiin "Waxaan qabaa xanaaq, maaragta problem igu hayaa, xanaaqaan la dhibaataysanahay." Xanaaqi waxaa ka dhigtay wax adiga ma aragta jirkaaga ka baxsan oo meel gooni fadhiyo oo adiga wax kugu samayn karo. Xanaaqi meesha ay ahayd uu maskaxdaada ka imaaday, garashadaaduu soo hormaraa marka hore. Meesha hore consciousku soo maraa. Consciouska markuu soo maro, adiga waaye, waa derbi maaragtay. Markuu soo maro, adiga qaabka u dooran lahayd. Marka waxaan kaa rabaa, haddaa maanta tahay dadka xanaaqa badan, waxaa ogaataa adiga inaa nafsadaada sun siinaysid. Intaa sun qastay, suntii aa cabaysid. Markaa cabaysidna aad leedahay "Dadkoo dhan iyo ogaada, suntaasaa cabay." Sababtoo adiga gacantaada ku jirtaa.
Wax haddaad tiraahda adduunka ku noolaanaya, ibni aadana ahay, wixii xun marka ay soo maraan waa xanaaqaya, wixii fiican marka ay soo maraan I'm happy, waa faraxsanahay. Xaggee ku geenaysaa marka? Ii sheeg. Weligaa waxaa ku jiraysaa circle. Adduunka ma ka weynaysid wax kaa xanaajiyo, wax ku dhiba kama weynaysid. Haddaa noloshaas aad dooratayna, qof unintelligent aad tahay, sababtoo ah haddaa qof intelligent aad tahay, waa inaad ku talageshid adduunka inuu wax xun wax fiican kaasoo horbaxayo, in qof kastoo ibni aadan aa aragtid qaabkii kuula dhaqmaan ee ahayn qaabka adiga ka filanaysay. Marka adigay kuu taalaa maanta, haddaad tahay qof xanaaq badan, in nafsadaada caafimaadkeeda aa fiirisid, in garashada caafimaad nafsadaada maaragta aa kor u qaadid, aa istiraahdid garashada xataa oo ogaanaysid. Maanta hadalkan aan kuu sheegaya hadal weyn waa wax kuu taraayo, sababtoo ah dadka badankeena ma ogin. Waxaa u haysanaa anger inay wax kala tahay xanaaq. Aniga waa hebel, waxaa maqlaysaa magacaaba looga dhigayba xanaaq badana waaye, heblo xanaaq badanay waaye. No, xanaaqa adiga u yeeratay, adiga banaanka usoo bixisa sidaa u rabtay, sababtoo ah xaguu kasoo baxa? Gudaha uu kasoo baxaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa marka xanaaqa jirkaaga soo galaayo oo aad dareemi rabtid, jirkaaga kuu sheegayo, wuxuu kuu sheegaya in wadnaha markaa cabsatid oo kale meel aad taagan tahay, maxaad dareentaa? Ama markaa xanaaq wadnaha ku garaacmo, bodygaada waxaa noqdaa energyga dhana kaa dhamaanayo, ama waxaa noqonaysaa enrage, adiga dhanba inaa soo tiraahdid. Sidii markaa tiraahdid, frontal lobekaaga wuxuu ku siinaa signal, wuxuu ku leeyahay adiga i control, i qabo, i ilaali, i caawi, rescue me uu ku leeyahay. So markuu saas ku dhaho, maxay tahay choicekaa haysatid? Marka waa bedeli kartaa, dhankii kale u bedeli kartaa intaa meel fariisatid. Rasuulka sal Alla alay Slam wuxuu ku dhahay haddaa istaagan intaa fariiso, haddii aa fadhididna seexo ama istaag. Maxaa lagu dhahay? Adiga bodygaagia kuu sheegay. Bodygaa markuu kuu sheegay, adigaa controlki leh. Controlka Ilaahay nagama qaada. Ibni aadan haddaana controlka gacanta annagaa ku heyno. Allah wuu noo sheegay subxaana watacaala ina animalka aan ka karaamo, aan ka maaragtay ka caqli badannahay. Another story waxaa laga yaaba badankiina inaa maqasheen, waana qiso dhacday American maaragtay University and Stanford. Waa ka heli kartaa haddaa research samaysid. Nin la yidhaahdo Phineas Gage, asagana wuxuu ahaa nin dadkii hore maaragtay oo ironka soo saari jiray markii ay maaragtay revolutionka wax uu bilowday. Ninkaas waxba muusa qabin, qof dhalinyaro u ahaa, caqli badan. Waxaa yacni idinkugu keenaa tusaalahan in inta aad caafimaad qabtid oo garashada inta kugu taala aad leedahay, adiga gacantaada ku jirtaa wax walba controli karo. Marka ninkaas Allah subxaana wa tacaala imtixaanuu mariyey. Wuxuu imtixaanku ku mariyey asagoo dhalinyaro 25 sano jiro oo ka shaqeynaya meel maaragtay oo lagu soo saaro biraha. Bir waxaa ka gashay isha, halkaanay damage ka gaarsiisay. Halkiina halkan waxaa u dhow meesha emotion kasoo baxayay, oo meesha kasoo baxo qiiradana waxay u dhowdaa meesha prefrontal cortex oo inta saaran. So isha markay ka gashay, Muuse dhiman, wuu nool yahay, wuu noolaaday. Halkaasay ka gashay damage. Marka waxay siisay meeshii garashada lahayd, meeshii garashada lahayd oo xanaaqa controlashay, meeshii garashada lahayd uu ku kala fahmi lahaa wixii yacni noloshiisa uu qaabkeeda u dhisi lahaa. Ninkii isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay, waa la hagaajiyey, wuu fiicnaaday, ishii bisuu beelay. Waa according dadka maaragtay sida loo arkaya caadigiisuu noqday, lama dareemin marka wax inuu kasii yahay. Nin wuxuu ahaa marriage ah oo ilmo haysto, noloshiisa caadiu iskaga wadan jiray. Ka bacdi shaqadiisu kusoo laabtay, manager u ahaa. Shaqadii markuu kusoo laabtay, wuxuu noqday behavior problem, akhlaaqdii wuxuu noqday inuu dhaqso xanaaqo, inuu wax dafo xado, in uu yani marriagekiisa ku ciyaaro, in ilmihiisa u dulqaadan waayo, in nafsadiisa u dulqaadan waayo. Ninka booskiisa marka intuu saa u fiiri, wuxuu dhahay: "Ninkan shalay intaysa bahashan ku dhicin waana nin fiican oo soconayo, saan dhaqankan muusan lahayn." Markaasi scientist waxay ogaadeen ee baareen oo testiyo badan laga qaaday maskaxdiisa, xataa waxay taallaa meesha Stanford University. Waxaa la ogaaday in uu ka imaaday meesha garashada ay damage ka gaartay. Meesha garashada hadday damage ka gaartana, waa markaa lose garaynaysid garashada aa iskaga celin lahayd social life, socialka, sababtoo ah ibni aadanaana socialka ma maarano. Social waa nagu hareereysan yahay. Right now waan kula hadlaa, guriga dadka ila jooga waa social, sababtoo ah haddii aana ayaga dhaqan fiican kula dhaqmin, nafsadeydii aan waxaan ku riday sun, aniga isa sumeeyey. Haddaana u dulqaadin qofka kaleo xanaaqo oo aan dhaho xanaaq qofkan asaga ma wato, banaanku ka imaaday, sababtoo ah sidii aan iskaga celin, sidii maaragta ula dhaqmi lahaa qofka markuu wanaag ila imaado, wanaaggaa ula dhaqmaya. Anigaa doortay, aniga iga timaada choicekii. So waxaa idin leeyahay walaalaha, xanaaqa markuu kaa imaan rabo, waxaad dareentaa adiga inaa controlshid.
Adiga garashadaada inay joogto, garashadu iyo Allah subxaana watacaala ku siiyey, garashada Allah uu ku dhahay ibni aadanaa ku tahay, dadka kale waa uga duwan tahay. Garashadaada ku dareen, bodygaada observation ku sameey. Bodygaaga waxaad tiraahdaa, "Muxuu bodygayga ii sheegaya? Intuu xanaaqa ka imaanaya?" Markaa ka dareentid in rage inaad noqon rabtid, ha noqonin qof ee ka dulqaadato oo hadhowdii dhaho, "Waa xanaaqay, waxaanaan sameey, waa xanaaqay, xaaskaygaan fur, waa xanaaqay, ninkaygaa iska dhahay fur, waa xanaaqay, adduuna dabagediyey." Taas ma og tahay adiga inaad choicekeeda leeda? Again, sida aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, xanaaqa emotion waaye. Emotion sida waxay ka mid tahay farxad, xanaaq, labadaba waxaa waa intay taagan yihiin, laakiin waddadii adi aa qaadatid adaa doorashadeeda leh. Haddii adi doorashadeeda iska qaadidna, waxaa ogaataa inay ayada ku controleyso. Mar kastana oo aad wax xun aa aragtid aa xanaaqaysid, waxaana ogaataa adduunka wax xun kama dhamaado, adduunka kama dhamaado. Wax kaa xanaajiya ma weynaysid. Banaankaas haddaa u baxdid, ilmo yar kaa hormaa iska daaya, bas haddaa raacdid, train raacdid, qof kaa xanaajiya oo si xun kuu fiiri ma weynaysid. Xitaa haddaa highway maraysid oo baabuur aa wadatid, baabuurka kugu dhow oo gadaashaada taagan aad jugir ku siin kara, ama waxaa laga yaabaa inuu si xun kuu fiiriyo. Xanaaq intee la eg aa ku jiri karta adduunka? Labo, muxuu poison u yahay? Wadnahaaga heart disease ku dhaco dadka. Marka haddaa healthiga aadno, maskaxda waa kasoo sheekeynay in caqligaaga uu kaa xumaanayo haddii uu damage aas ka gaarsiisid oo ay markasta soo daataan chemicalkaas. Midda kale oo organka aan ka hadlayo, wadnahaaga, kelyahaaga, waxaas oo dhan uma fiicna. Xataa skinkaaga uma fiicna. Waxaa skinka ugu soo diraa, qofba qofku ka xanaaq badan yahay wejigiisa fiiri. Waxaa fiirisaa bodygiisa fiiri, sababtoo bodyga chemicalka kusoo daadanaya. Chemicalka markuu kusoo daatana, reactionkiisa markasta uu soo baxayo qofkaas wejigiisa, xitaa waxaa ka arki kartaa indhihiisa. Qofna uma geysan, asagaa isu geystay, asagaa doortay inuu wadadaas qaato, sababtoo xanaaqa kama dhigi kar. Dada waxay ku leeyihiin, "Sidee overcome ugu sameeyaa? Anger management aan qabaa, xanaaqayga igu badan, sidee ugu dulmaraa?" Kama dulmari kartid xanaaqa. Halka waxaa ka dhigtay sida adiga wax kusoo raadsanaya ka dhigtay, ama wax adiga ma aragta kugu jiro, kuguma jiro. Halkaasuu kaa yaalaa, ma kuu imaanaya, mana kugu dhacayo. Is your choice. Xanaaqaas adigaa gacanta ku haysid, adigaana dooran kartid. Marka walaalayaal, inaa idinku sii dheeraada ma rabo. Waana idin sheegay beginning markaa bilaabay maanta xanaaq.com waay, sababtoo ah wax iga xanaajinayo in xanaaq adiga nafsadaada u ogolaatid, in nafsadaada caafimaadkaaga ee xanaaq dib kuu dhigto oo noloshaada ee nooc kale ka dhigto. Taasaa u xanaaqay. Laakiin xanaaqa caafimaadka ahaa waay kan, xanaaqi lagugu talagalay oo positiveka ahaa waay. I know in dadka igu qoslaayaan, is true. Xanaaqa kii loogu talagalay ku riixi lahaa waay. Xanaaqa kii loogu talagalay markay noloshaada ee si kaa noqoto ciriiri ah, aad rabtid inaad ka baxdid, aad rabtid inaad dadaashid, aad rabtid in familykaaga iyo dadkaaga u dadaashid, aa isdhihi lahayd inaad saan wax u qabto waay, aa ku dhaqaaqdid. Sababtoo hadda movie, dadka movieyada fiirsada, idin sheegaa tusaale kale intaanan ka bixin. Filimaanta markay dadka dhigayaan, actorkii actoradda maxay soo dhigaa? Maxay ku matalaan? Mid xanaaq, mid faraxsan. So waxaad taas ku tusaysaa emotionka in adiga dooran kartid qiirada, in aday qiirada nooca doonta u dooran kartid, inay iska ilmaysiiyaan, in wejigooda expressionka uu ka buuxsamo. Sababtoo haddaa maanta rabin inaa xanaaqo, wejigayga farxadaa ka dhigaa. Haddaa rabo inaa xanaaqana, wejigayga rude waa ka dhigi karaa, waa adkeyn karaa. So adiga kugu xiran tahay sida qofkaas meesha ku jiro oo entertaining kuu sameynaya, movie ku jiro ama wax ku jiro oo filmaanta ku jiro, ee wejigooda loo dhahay wejigaada noocaas ka dhig si ay dadka ku arkaan. Markaad daawanaysid waxaa u aragtaa qofkaas inuu xanaaqsan yahay. So taas maxay ku tusinaysaa? In adiga haddana controlshid. Marka walaalayaal, aad baa umahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Xanaaqa wax fiican ma ahan. Diinteena wax badanay ka hadashay inaysan wax adiga maaragtay shaydaankay la socdaa. Shaydaankana waa sidii oo kale, adiga haddaa u ogolaatay wuu kusoo galaa. Laakiin haddaa "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim" aad tiraahdid oo u ogaatid in adiga waxaan uusan kaa imaanin oo shaydaankaas kusoo gelina uu yahayna, waa ka bixi kartaa. Haddii aad rabtidna aa usii daysidna, waxaa ogaataa marka xanaaqba xanaaqa ka dambeeyo cirkaas sii aadaysa, sababtoo dulqaadkia kaa yaraanaya. Dulqaadka hadduu kaa yaraadana, nolosha macaan kulama noqonayso.
Noloshii o dhan waxay ku noqonaysaa nolol aada u adag. Laakiin noloshii ma adka, adigaa ka dhigta adeegii. Noloshii ma xumo, adigaa ka dhigatay. Sababta haddaa raacdid noloshii markay xumaato, anigana waa xumaanaya, waa selfish. Nolosha markay fiicnaatana, anna waa fiicnaanaya. So adiga marka waxaa noqonaysaa qof la controlo. Waxaa soo saaraysaa wixii wanaagsana markii qof wanaag kuu sameeyo. Qof hadduu xumaan kuu sameeyo, wixii xumaaya soo saartay. Waa saas oo kale. The truth hadaa inin sheego, dadka ku dhahay "Anger problem qaba," anger problem, anger ma jiro. It doesn't exist. Anger dhan ma jiro. Adiga waa saa ka dhigatay. So marka waa mahadsantihiin. I think inaan waqtiga, yes, insha Allah wixii su-aalo ah gadaal messageka igu reebo. Dadka iga codsadeena shalay waa soo geliyay bugaagta, qaaraa ka dhiman, bugaagta ma dhammaystirna. Haddii aad rabtid noloshaada inaad hor sii wadid, bugaagtaas akhriso. Haddii aad dalban kartidna, ka dalba internetka. Laakiin waxyaalo badana waxaa rabaa ina soo geliyo kuwo dhegeysi la dhegeysto oo audio ah. Okay, adiga muda. Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. So kuwa la dhegeystaa jiro, dadka maaragtay oo rabo inay ku dhegeystaan. Midda kale idinka codsan lahaana, haddaad taqaanaan meelo aan kasoo qaadan karo bugaag oo af Soomaali ah, dad baa iga codsadeen. Marka walaaleel, haddaad taqaanaan ii sheega. Aniga Londonaan joogaa, weli bugaag maaragta af Soomaali oo ku qoran personal development ma arkin. Si maaragta aan dadka walaalaha qaar oo luuqada akrin karin aan recommend ugu sameey, aan ku dhaho bugaagtaas akhrista. Waana ogahay inay waa clipyaal waa arkay oo dad sameeyeen, laakiin waxaa jeclaan aniga lafteyga xataa inaan qoraan rabaa book oo af Soomaali ah oo maaragtay aan part ka qaato. Dad badanaa jira aada ugu baahan. Maahan keliya luuqada Englishka inaan ku dheganaano oo dhahno qof walba oo rabo personal development inuu sameeyo luuqada ha barto. Dadka wadankeena joogay waxay u baahan yihiin isbedel, sababtoo ah isbedel, personal development wuxuu bedelaa noloshaada oo dhan. Noloshaada wuxuu kaa tusiya iftiinkeeda. Siiba ilmaheena iskuulka oo dhigto maaragta wadamadeena, in ay bugaagtaas maaragtay lagu daro barashada ay baranayaan, maaragta looga dhigo waxyaalaha ugu muhiimsan oo la bari lahaa. Stagekaasna haddii lagu bilaabo, wax ka fiican male. Haddii aad qof taqaanaan ama bugaagtaas meel laga helo, iisoo sheega. Anigana waxaan rabaa inaan tusaale ka qaato oo buug aan qoro oo Soomaali aan ku qoro, hadduu Ilaahay idmo. Iina soo duceeya, because hamigeyga wuxuu yahay inaan gaarsiiyo wanaag dadka, hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala kuwii adduun ku liibaano, aakhirana janno Allah ugu bishaareeyo. Hala iscafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.